Ukraine ayaa markii ugu horreysay tan iyo bilowgii dagaalka uu kusoo qaaday Ruushku waxa ay gantaalaha riddada dheer ee uu Maraykanku sameeyey ku duqaysay gudaha dalkaasi Ruushka, taasoo keentay in Moscow ay ku hanjabto in ay ka jawaabi doonto. Tiya uu madaxweynaha dalkaasi ee Vladimir Putin uu hoos u dhigay sababaha lagu adeegsan karo hubka nuclearka maalintii kumaad ee kasoo wareegtay bilowgii dagaalkaasi. Ukraine ayaa adeegsatay gantaalaha loo yaqaano ATACMS, oo loo soo gaabiyo Army Tactical Missile System, kadib markii ay ogolaansho iyo madax gundhin ka heshay Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxaana sida lagu faafiyey wakaaladda wararka AFP, gantaalahan lagu duqeeyey gobolka Bryansk oo u dhow xadka uu Ruushku la leeyahay Ukraine. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca Ruushka, lix gantaal oo ah nooca baalistiga ah ayaa lagu duqeeyey gudaha Ruushka aminta maxalligii markay ahayd 3:25 gelinka dambe ee habeenkii. Wasiir dibadeedka Ruushka ee Sergey Lavrov oo hadlayay maalintii kumaad ee kasoo wareegtay duulaankii Ruushka ku qaaday Ukraine ayaana weerarkan ku tilmaamay tilaabo ay reer galbeedku ku doonayaan inuu dagaalku laxaadsado. "Waxaanu qaadi doonaa weji cusub oo tay ahaan u dhigma weerarka ay reer galbeedku ku hayaan Ruushka. Waxaanu u jawaabi doonaa si la gudboon," ayuu Lavrov ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay Brazil oo uu ka dhacay shirka G20. Lavrov ayaana intaa raaciyey in aan Ukraine kusoo ridi lahayn Ruushka gantaal masaafadiisu tahay 300 oo kilomitir haddii aanu ogolaansho ka haysanin Maraykanka. Waxaana Moscow hore u sheegtay in haddii lagu soo weeraro gudaha dalka Ruushka, gaar ahaan xuduudaha caalamiya loogu aqoonsan yahay dalkaasi, hub uu sameeyey waddan reer galbeed ah, ay taa u arki doonaan Maraykanka oo si toos ah qayb uga ah dagaalka. Putin ayaa isla Talaadadii waxa uu hoos u dhigay sababaha lagu adeegsan karo hubka nuclearka, taasoo ah tilaabo ay Aqalka Cad, Ingiriiska iyo Midowga Yurub aada u dhaleeceeyeen, islamarkaana ay ku tilmaameen mid khayru mas-uulnimo ah. Putin ayaana tan iyo bilowgii dagaalka uu ku qaaday Ukraine waxa uu adeegsanayay hanjabaado ku saabsan inuu adeegsan doono hubka nuclearka, balse xaalkiisu waxa uu kasii daray sanadkii tegey, isagoo gebi ahaan iskaga baxay heshiisyo badan oo mamnuucayay tijaabada nuclearka iyo sidoo kale kuwo lagu dhimayey tirada hubka nuclearka ee uu dal kasta haysto. Madaxweynaha Ukraine ee Volodymyr Zelenski ayaa isna dalalka G20 ee Brazil ku shiray waxa uu ku eedeeyey inay ku guuldaraysteen inay wax ka yidhaahdaan hanjabaada nuclearka ee Putin, oo uu ku eedeeyey inaanu dan ka lahayn nabadda. Waxaanu sidoo kale ka digay in haddii Maraykanku uu jaro kaalmada military ee uu siiyo, laga adkaan doono nidaamkiisa Kiev. Madaxweynaha dooran ee Donald Trump ayaana laga yaabaa in uu jaro lacag balaayiin ah oo uu Kiev siinayay nidaamka Joe Biden, oo hadda u muuqda mid doonaya in uu dab shido kadibna ka dego rakada laga xukumo dalkaasi Maraykanka. Washington ayaana toddobaadkan ku dhawaaqday inay Ukraine u fasaxday inay gudaha Ruushka ku duqeyso gantaalaha riddada dheer ee loo yaqaano ATACMS, taasoo ay uga jawaabaysay codsi muddo dheer ay Ukraine ku doonaysay in ay gantaalahan qaabka u adeegsato tan iyo bilowgii weerarkii lagu soo qaaday horaantii 2022-kii. Intaa kuma harin, Maraykanka ayaa sidoo kale Kiev waxa uu siin doonaa miinooyinka dadka loo dhigo, iyagoona ku marmarsiyooday in Ukraine aanay miinooyinkan u adeegsan doonin meelaha ay dadka badani degan yihiin si aan halis loo gelinin dadka rayidka ah. Yeelkeeda, duqeynta ay Ukraine ka geysatay gudaha Ruushka ayaa qiimo sare ku kici karta, waayo waxay imanaysaa xilli uu Putin ku dhawaaqay inuu xitaa hubka nuclearka u adeegsan karo dalal aan lahayn nuclearka haddii ay Ukraine adeegsato hub ay siiyeen dalalka nuclearka haysta. Waxaana taasi Moscow u ogolaanaysaa inay adeegsato hubka nuclearka haddii lagu soo qaado weerar culus oo dhinaca cirka ah, xitaa haddii uu hubkaasi yahay mid aan nuclear ahayn, waxa loo yaqaano conventional weapons. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaana arrintan ku tilmaamay tilaabo daruuri u ah xaaladda iminka taagan, sida uu yiri, isagoo reer galbeedkana ku eedeeyey inay Ukraine u adeegsanayaan qaab ay guuldarro istiraatiiji ah ugu geystaan Ruushka, mar uu la hadlay wakaaladda wararka RIA Novosti. Warkiisaasina uma eka mid xaqaa'iqa ka fog marka aad eegto sida reer galbeedku ay u wajahayaan dalka Ruushka. Tusaale ahaan, madaxa NATO Mark Rutte ayaa waxa uu Talaadadii sheegay in aanay Ruushka u ogolaan karin inuu guuleysto. Maxay muhiim u tahay inaanu Putin helin sida uu doonayo? Maxaa yeele markaa waxaa xadkeena imanaya Ruushkii oo sidii hore ka geesisan kana kalsooni badan, waxaana sida cad iga dhaadhacsan inaanu halkaa ku joogsan doonin, ayuu Rutte warfidyaanka ugu sheegay magaalada Brussels. Yeelkeeda, gaashaanbuurta NATO lafteeda ayaan isku waafaqsanin sida wax loo wado, iyadoo madaxweynaha dalka Turkiga ee Rajab Tayib Erdogan, oo uu dalkiisu leeyahay ciidanka labaad ee ugu ballaaran NATO, uu si cad u bayaaniyey in Turkigu uu kasoo horjeedo go-aanka uu Maraykanku Ukraine ugu ogolaanayo in gantaalaha riddada dheer lagu gano gudaha Ruushka, isagoo tillaabada Joe Biden ku tilmaamay mid kaga sii daraysa dagaalka, colaad ballaaranna gelinaysa gobolka. "Go-aankan uma aragno mid saxa, mana ogolaanayno," ayuu Erdogan warfidyaanka u sheegay markii uu kasoo duulayay Brazil oo uu uga qayb galay shirka G20. Tillaabada madaxweyne Biden waxaa laga yaabaa in loo fasirto Isku day shidaal cusub lagula shubayo khilaafka si loo hubiyo inaanu dhammaanin ama aan la xakamaynin, ayuu raaciyey Erdogan. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.